Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Maama Soomaali. Wixii la qarin jiray baa banaanka la keena. Allah maxaa guri walba, Allah maxaa qof walba Soomaaliya qalbigiisa wax ku jira. Allah maxaa hooyo wax qarsanayso, gabar wax qarsanaysa. Walle wax la qarinayaa ma jirto. Walle iyo bille iyo tolle, xumaan banaankaa la keeni, wixii sameeyeyna banaankaa la keeni. Ilaahay baan ballan ugu qaaday inaanan asxaan u samayn child molester iyo women abuser iyo qof dumar oo caruurteeda iyo reerkeeda qarribaysa. Qofka xun waa lagu sheegi, wallaan lagu qarinayn. Iyo hooyada ilmaheeda aan maxay ahatay abuse garaynaysa iyo aabihii reerkiisa. Wanimayow, Ilaahay qadartiisa badanaa carruurtu aabbaha dil iyo aabbaha wax kama sheegtaan, waxay wax ka sheegtaan waa habarta. Habarti baana dhibkii oo dhan ku dhacaya kowdhe saaka. Laakiin waxay ka shidan tahay child molester iyo child abuser qaraabaa ayay saaka ka shidan tahay. Dhegeysta, 1989 ayaa waxaa socday dagaaladii waqooyiga. Nin askariyaa loo qaadayo, lug baa laga soo jaray, xabado ka soo jarta. Xamar baa lagu soo celiyayoo gabar abtigiis dhalay, gabar eedadiis dhashay agteeda ayaa guri looga kareeyey. Markaan waa dhaawac, lug baa maqan. Waa nin ilaa 26 jir, 27 jira. Gabadhii walaasheed ahayd, walaashiis inaabtidiis ahayd, ayaa caruur u joogtay. Ayaa waxay u joogaan caruur hablaha u waaweynaayeen. Waad iska garanaysaa, Soomaaliya qofkii kusoo koray baa kusoo koray. Waxay tiraahdaa hadba hilib yar bay u jirtaa, waa walaalkeedoo dhaawacee u geysaa, hadba waxbay u geysaa. Markaasay waa in abtigeed laxmiyaa dhalay. Markaasay soo orado, waxay u dirtaa hablaheeda. Mid yaroo u joogto 13 jira ayay ku tiraahdaa: "Hooyo, ee hooyo, orad abti guriga kasoo nadiifi, weelashan cuntada u geeyana kasoo qaad." Iimaanka Alla kaa qaad, ilaahu iimaanka nagu sug. Maalin maalmaha ka mid a ayuu show ninkii waa soo yaro fiicnaaday oo xanuunkii iyo wixii baa ka ba'ay oo waa soo kabtayo. Soo wuxuu arkaa inanta yaroo guriga xaaqxaaqaysa, hormarmaraysa oo maxay ahayd, "Abti, abti, abti" loo sariirta ka guglaysa oo "Abti, kursigan ku fariisa, sariirta aan ku sariirta ka guglaysa," gurigii ka xaaqaysa oo maxay ahayd toy wixii ka nadiifinayso, dharka intay wasaqda ka aruurisay hooyadeed u geysaa ha usoo dhaqdee. Show iimaanka Allaha ka qaadee, waxaan maqli jiray "Don't bite the hand that feeds you", ha qaniini gacanta ku feed garayso. Gabadhii walaashiis ayadoo usoo karinayso, eedadii dhashay oo u clean garaynaysay gabadheedii yarayd, ayan baaba dabadeedii iyo naaskeedii, waa ilmo yaroo 13 jire, shoohad ba yiri war malaha geedkii baaba ku hormarmaraya. Allaahuma innii acuudu bika. Allah ilaahu iimaanka ha naga qaadin. Allah kii rag ahaa hun guri xumaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walla Ilaahay ceebtiina ma astur. Maalintuu YouTube sameeyo ragow, Ilaahay ceebtiina banaanka keeno. Markaasu maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadha intay sariirta ugu gashay oo ay maxay ahayd toy dharkii iyo wixii aruuriso nadiif isku dhamaysay, tir: "Abti, dharka waa sii baxayaa, dharkan iyo weelashaan cuntada lagu kana sii qaadaya, berri baan ku imaanaya." Markaasuu yar: "Abti, khayr Allah ku sii, si fiican baad guriga u nadiifis, abti, waad ii kaalmaysa, abti, kaala abti aan ha ku siiyo." Waa abtigeeda, abtigeed bay hagsi istir. Hal mar ayuu labadiisii gacmood midna dabada ku qabtay, tanna saacayada isugu qabtay, isugu dhaji. Hal mar waxay tiri intaan saa isaga kala tuuray yaa kursiga, waxay tiri riixidan riixayan iska fujinaya kursiga la dabagadoomi, ilaan waa wax habaar qaboo hal lugay. Dharkiiyo wixii inta daadiyaan labada lugood wax kasoo dayay tiri. Habartii wixii dhacay ma ogay, iyadoo argagaxsan bay gurigeeda soo gashay. Markaasay habartii tiri subaxii dambe: "Kaalaabta quraacda oo qaad." "Uma qaadayay," tiri, "wax quraacaan u qaadayo iyo waxaan u samaynaya midna ma jirteen, u qaad adigu haddaad u geynaysa."
Naa hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, abti muxuu kugu sameeyey? Ee abtilayna abtina nooma ahane, walaalkaa fud dabaduuna qabto, isku kaadhajiyo, naaskuna qabto, meel walbuna qabto, saqajaanka uma tagayay ku tir. Allah, markaas isku yaxyax. Gabadha aabaheedaa jooga oo isna militariya, waa isaga shan xabadood ku dhufanaya hadda gabadhiisa waxaa ku sameeyeen ku sameeya oo maqan. Allah, markaasay, "Alla hooyo kaale, alla hooyo, aabaha waxaana u sheegi, alla hooyo, aabaha u sheegi, alla hooyo, aaba abti wuu waashay, sidan maaha jirin, abtigaa wuu waashay, alla abtigaa wuu waashay." Allah, intay oodkii cuu geysay ku tiri, intay wax cunto u geysay ku tiri, "Walaale, wuxuu dadka intii kaleete raadso, anigu ilmahan damboo dhalayna kuuma imaanaya, anna kuuma imaanaya. Arrin aada xun baad samaysay, maxaa gabadhayda kuu geystay? Gabadha yaraydoon kuu soo dirahayo, ciidanka iigu roonay, dad baan maalin walba kuu soo dirahay, aabaheed hadduu maqlana shan xabadood buu kugu dhufanahaya, ee waad ceebowday, dib dambaana walaalle iima arkaysid, ilmahaygana ma arkaysid, macal salaam." Intaa wacday ilmahabreedyadeed kaloo asagana ilmahabti eedada dhashay, eedada dhashay baa jooga. Intaa wacday bay tiri, "Ninkii qofkii weyna u tagaayo u tag, saasuu sameeyey, ani carruurtaydana uma tagaysa." Maamadaa maamo wanaagsan bay ahayd. Dee marka horena sidii waxay islahayd walaalkaa kaalmee. Markii dambe gabadheedii, gabadhii tiri ma aadayana, way aamintay gabadheedi. Ee dabadii nagu dhagayaa, meel walba isku kaayama joojiyay tiri, waamana kufsan gaaree, waxaa habaarka qaba abtina nooma ahana, na dhaafo, walaalkaa waamana kufsan gaaree. Bala lugla 5 sano waqti yar kadib uu dhintay. Ilaahay baa dilay. Lugtii baa inta quruntay oo infection ka qaado, balaayo awalba balaayo soo dilaysuu ahaa, dad soo dilahaya. Ilaahay waa dhaafiyey adduunka. Bala alla kuu keendhi, wax habaar qabuu ahaa. Markee waqti yar kadibba waa dhintay. Ha dhintaan eri bay tiri, dhulka alla kula go, asagu waa dhintay. Waxaa ageen waxaas waxay markay dhacayaan waa 89-kii. Ilaa hadda gabadhii iyadoo ayeey ah bay iiga sheekaysay, xasuusan tahay wuxuu ninkaasi ku sameeyey. Marka ceeb Allah asturo. War carruurtiina ilaashada, oo carruurtiina cidna ha isaga soo dirin, oo balaabta abtilayni ilmo yar meel ha dirin, oo dadka haddaad idinku wuxu qabanaysiin idinku u qabta, oo dadka haddaad ilmo ka reebaysiin idinku ka reeba. Ilmaha yaryar saqiiradooda guryahooda ha joogaane, ha u dirina hablaha yaryar, cidna ha u dirin, cidna ha ku aaminin hablihiina, cidna ha u dirin, cidna ha u adeejinin, cidna ha ku aamininin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.